Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, walaasheen Queen of Ajuuraan imaamadkeedii ayaa jira. In laga qayb qaato waa muhiim, laakiin lacagtii 1,500,000 ahayd oo lalahaa ha laga bixiyo, 2 milyan bay maraysaa. Subxaanaka yaa Ilaahi. Bimacnaa habeenkiiba ma 100,000 bay ku darayaan? Ma garanayo. Waa wax aad looga xumaado weeye. Xanuunka haya iyo waxa uu yahay iyo sida loo hayana bal wax yar baan ka eegaynaa.
Queen of Ajuraan, walaasheen Amiish, xanuunka ay isbitaalka u gashay muxuu yahay ayay dadka inta badan weydiinayaan, commentiga nagu soo weydiinayaan. Haddaa idin dhaho aniga hadda u tagay oo isbitaalka tegay, warqadaheedii arkay, xaaladeedna wax ka ogaaday, anigiyaan aqoonin maanta xanuunka ay qabtaa idin dhaho, ma aaminaysaa? Gabadhaas dhakhatarka horta markuu qofka dhakhtar tago oo yacni oo daawo u tago, waxaa inta badan la baaraa waxa hayo, waxa intee laga hayaa la weydiiyaa. Haddii qofka xaalad emergency uu tago, baarisa lagu sameeyaa. Haddii dhakhaatiirtiiba ay waayaan wax adig ku haya, adna xanuun aa sheeganaysid, xanuunkiina uu ku haya, xitaa kooma aa la gashay oo mararka qaar xaaladaada ay halis tegayso, xanuun maanta la sheegi karo xanuunkaas haayo ani laftirkeyga idin dhihi kara ma jirto.
Waa cad yahay, Nuur Abkow, haddii kombiyuutarkii iyo wixii la saarayay gabadha wax laga waayey, waa cad yahay, wax iska cad waayo. Gabadhan quraan bay u baahan tahay bes, quraan bay u baahan tahay, wax kale oo ay u baahan tahay ma jirto. Waa iska cad tahay wallaahi. Waxa aan ka naxay, Qalanja Soomaali baa u tagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Maanta waxaa la joogaa walaashay Amish Qurux. Dhammaan dal iyo dibadba Soomaalida joogta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan walaasheen oo Soomaaliyeed. Lacagta lagu leeyahay waxay sii maraysaa ku dhowaad 2 milyan oo Kenyan shilling ah.
Maxaa kor bay u socotaa?
Habeenka cimaamadkeeda waa lacagta ugu saari lahayn dhakhtarka. Maanta keliya adduunku waa laba cisho, xoolaha waa lala dhimanayaa. Sadaqaduna waa waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfacaya. Adduunna waxay kaa qabanaysaa balaayo kugu soo socoto iyo musiibo kugu soo socoto, aakhirana waxay kuu buuxinaysaa miisaanka xasanaadka. Maanta Amiish garab ayay idinka baahan tahay. Cimaamadkeeda waa caawa Afrika markay tahay 12-ka habeenimo, 4 p.m. Minnesota time. Marka waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad soo garab istaagi doontaan. Amiish, waa ku darsan kartaa codsi.
Asxaabta, caawiya caawa habeenkeyga waxaa rabaa inaa
Insha Allah waanu garab istaagi doonaa. Soomaali Maxamed oo dhan baan ku jecel. Waa caafimaadaysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. You're going to be okay. Okay? Dhammaan asxaabta waxaa rajeynayaa inaa igu qaadan doontaan oo caawa aad soo wada bixi doontaan oo qalbi saafiya iyo qalbi xaadhan gabadha walaashiina, waana gabar yar, aa kusoo garab istaag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isha kushkush. I mean, you have a beautiful smile. Hal mar ii qosol, baby. Baby, hal mar ii de.
Waxaan dareemayaa sidii hore maaha, hadday kasii daran tahay. Maalmihii hore oo Nuur Abka uu u imaanayey, Samiixa Khaliil ay u imaanaysay, ma aha. Gabadhan jin iyo sixir iyo balaaya haysa. Xataa dadkii u imaanayey taakabaallaa looga dhigayaa. Saan dareemayay. Aaway Sahra? Aaway Sahra UK? Aaway, aaway Samiixa? Qalanjo Soomaali iyo in TikTok wax looga ururiyo bay maraysaa. Ilaahay gabadha caafimaad ha siiyo. Cisbitaalka haddii laga soo saaro, oo anigu waa aaminsanahay Sheikh Rusheeye loo geeyo, gabadha waa caafimaadsa. Il iyo sixir iyo jin iyo balaaya gabadha isugu tagtay. Gabar yaroo qurux badan weeye. Inta badanna TikToka inta soo gasho iyadoo qaawan Rag badan oo ooman iyo balaaya iska jira, waxaasoo dhan baa isha ku dhufan jiray. Hadda ka hor ninbaa laba nin oo sheekaysanaya arkay oo ka sheekaysanaya, waa muddo 2 bilood ka hor ah. Mar la dhihi jiray, mar intay xanuunsatay, maalmahay xanuunsatay oo la dhihi jiray waa dhimatay bay ahayd. Ninbaa bowdada saa isugu dhufanaya, wuxuu leeyahay, "Ay, gabadhii Soomaali ugu quruxda badnayd baa dhimatay, talo maxaa ku dhacay?" Way buu leeyahay. Marka waxaan ku iri, "Yaaway gabadhu?" Markaasuu yidhi, "Waa Queen of Ajuuraan baa la yidhahdaa." Waa aqaanaa baan ku iri, laakiin yaa ku yidhi waa dhimatay? Social media waxaa laga sheegaa waa been inta badan, oo waa dhintay hebel, hebel waa dhintay. Bahashu haddii aysan mutawaatir ahayn, isla markaba markaa TikTok iyo qof le inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aad ka aragtidba, bal Facebook iyo aad baraha bulshada meelo badan fiirfiiri. Isla markaba tacsida oo kale aaladda ugu badan oo lasoo dhigaa waa Facebook. Markaba hadday xaqiiqa tahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi baa isqabsanaysa. Laakiin shayga beenta ah degdeg oo meelaha laga ogaadaba. Marka waxaan ku iriniyo halkaa aad, wallaahi gabadhaa waa jeclahay buu aad baan u jeclahay, inaan iska daawadaan jeclahay. Dadka noocaas ah oo gabdhihiina waxay ku ba'een social media imaanayaan iyagoo jir qaawan. Iyadu marka hadalkii markay caafimaadka qabtay maalin dhaweyd, kii aan ku cimri qaadan lahaa Ilaahay ga dhigo ay lahayd, Ilaahay xanuunkan ha uga dhigo oo Ilaahay ha siiyo wakti ay intii hore ay ma garanaysaa social media ugu jirtay in ka badan intay ugu jirto si wanaagsan ay usoo geli lahayd. Ilaahay ha ka dhigo oo aysan ku jirin macnaha iyadoo maaragtay ama tinteeda la arko ama garbasaar yar oo iska khafiifa ama ma garanaysa. Ilaahay ha ka dhigo. Ama meel kasta oo caalamka aba hal hal saac baa ka dhiman. Hadda Yurub waa 9-kii fiidnimo, Maraykan oo kaleeto iyadana waa 3-dii galabnimo. Dabcan waxaa u dhiman hal saac baa uga dhiman, 4-ta galabnimo ay gabadhu tiri Maraykanka. Soomaaliyana waa uun mise 12-ka, 12-kay tiri baan u malaynaya, 12-ka xagga ah. Marka 2 saac, 3 saac baa u dhiman. Xaqiiqdii 3 saac baa hadda ay u egtay inuu dhimantay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay gabadhaas caafimaad degdega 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 uu siiyo, kurbada iyo xanuunka iyo wejigabax ka muuqdana Ilaahay inuu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed ummad wax istarta weeye, laakiin talow Samiixo iyo Sahro ma intii yaraydoo dacaayadii dadku sheegayeen bay uga carareen? Ma aqaan. Hadday ilaa maalinkii garab taagnaan lahaayeen oo soo taagnaan lahaayeen, hala caawiyo, hala caawiyo gabadha dhihi lahaayeen, waxaan u malaynayaa inay 2 maalmood kaga saari kari lahaayeen. Ma garanayo wax iyagana ku dhacay, ma garanayo. Meel aan wanaagsanayn bay kaga hareen, haddii kalena way jilceen oo iska aamuseenoo iyagoo ku jiray haddana si uga gaabsadeen miya? Ma oran karno, ma aqaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa ninkan dhalinyarada ah Soomaaliyu tegey isagoo 16 sano ka maqan. Muuqaal yar baa lasoo qaatay marka wiil yar oo isagoo wax cunaya iyo wiil yar oo baahiyeysan oo gadaal taagan. Wixii meeshaa ka dhacay iyo social media wax laysa dhex maraynu eeginaa.
Muuqaalka bilaawiis anoo ku guda jiro in wiil yar gadaasheeda uu soo istaagay, anigana aanan arki karin. Sida caadada qof markuu camera la hadlaa ama wax uu duubaa, agaarihiisa ma fiiri karo ama ma arki karo. Laakiin waxaa jirtay muuqaalka inta uu socday wiilka meesha taagan iyo gabar kaloo gadaal ka imaatay in ay jagjag isiiyeen anoo muuqaalkii duubayo, kabacdina ay igu dhaheen, "Walaalna caawi." Dabcan muuqaalkan lasoo jaray intaas kuma ay jirto oo aniga hadda idiin soo gudbi doono. Waxaa dhacday inaan ku jeestay oo aan iri, "Walaal, muuqaalaan duubanaa, wax yar isuga." Haddana muuqaalkii inaan wataan damcay, waan awoodi waayey. Marka waxaan la hadlay wiil walaalkii ila socday oo lacagaa ii hahayay aan la hadlay, sida muuqaalka ka aragtiinba. Waxaana ku iri, "Labadan qofood bal waxsiiyo, caawi." Sidaas mataqaana uu ku caawi wiilkii yaraa, xoogaa u siiyey, gabadhiina xoogaa u siiyey. Laakiin maadaama muuqaal YouTube la duubaayo, dee aniga waa ila qurxanaa weysay.
Qof aa sadaqa siinee in muuqaalkii aan kusoo daro, waayo sadaqada markasta waxay ku fiican tahay inay qarsan tahay. Marka sidaasaan uga jaray.
Ninkan dhalinyarada sida aa arkaysaan hadda in badan oo ka mid ihi qanceen dadka bay u eg tahay, laakiin muuqaalkaa yar baa lasoo jartay isagoo wax cunaya iyo dad masaakiin oo agtaagan, siiba wiilkaa dhalinyarada ah. Marka commentigaa loogu daatay, dad baa intaa soo jartay. Laakiin waxay moogaayeen inay camera wax ku duubayay ninkaaniyo muuqaalka uu duubayay in uu u kaydsanaa markii uu baxsanayay sadaqada. Uguma jiran tirada. Intaa yar bay soo arkeen, intii yar bay soo jarteen. Markay soo jarteen kadibna baraha bulshaday keeneen, sidaa arkaysaan way keeneen, waa lagu dacaayadeeyey, meelo badan baa lasoo dhigdhigay ilaa shalay ilaa maanta. Laakiin Ilaahay mahadiis waxa ah inuu isagu hayay muuqaalkii oo complete ah ama dhammaystiran, kadibna uu soo dhigay xaqiiqada dhabta ahayd iyo siday ahayd iyo inuu ka arkay. Waana run oo markii aad social media ku dhex jirtid ama markii aad muuqaal duubaysid, waxa kaa dambeeya iyo waxa ku ag taagan iyo soonaha waxa fadhiya badanaa umaba jeedidba. Markaan hadda anigu aan wax duubayo, anigu studiogeyga markaan fadhiyo dee waa fiirfiirinaya, laakiin markay meeshu suuq tahay oo aan wax duubayo, badanaaba waxaa laga yaabaa wax iga dambeeya inaanan arkay. Waxaa laga yaabaa qof miskiina oo gaajo darteed la duuduuban, anugu cuno cuncunaya, inuu gadaashiida joogo oo fadhiyo. Hadda ka hor waxaan arkay yar Malaysia joogo, Cumayr la yiraahdo, oo ma garanayo kolba muuqaal duubaya, iyo wiil yar oo murugaysan oo gadaal fadhiya oo lagu soo qaatay oo alla wiilkaada ma garanaysa. Maadaama kaamaradii uu ka muuqday, dadkii aad bay u fiirinayaan. Marka ninkan dhallinyarada ah wuxuu ku leeyahay 16 sanaan dalka ka maqnaa, waxaan jooga qurbaha, dalkii baan ku noqday, cunno $10 intay ka goyso baan fiirinayay. Barnaamij noocaas challenge uu ku jirayba maba u jeedinba dadkan, laakiin Ilaahay mahadiis isagu wuxuu ku leeyahay waxa itaabtay gabadha iyo wiilka, walaal waxna sibay dheh. Kadibna wiilkii la socday buu yiri, war xudhiib xudhiib. Intaa hadduusan ahayn ninkaa weligii lagama daba harin, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiisa inuu muuqaalkoo dhammaystiran hayay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo waadhsan.